Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaada jumcada waa salaad aad iyo aad u farad badan, salaad farad ah oo fadligeeduna uu aad iyo aad u weyn yahay. Waa wixii ummadda Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam ummadihii kale Ilaahay uga farad yeelay. Waa salaadii ay ku dhaceen Yahuudda iyo Nasaarada. Yahuuddu waxaa iyo Nasaarada labadaba waxaa lagu waajibiyey maalinka jumcaha inay tukadaan oo maalinkaas intay shaqooyinka joojiyaan ay salaad tukadaan, laakiin waa diideen. Yahuuddi waxay yidhahdeen waxaan ka dhiganaynaa sabti, nasaaradina waxay yidhahdeen axad ayaan ka dhiganaynaa. Muslimiintana nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayhi wasalam, ilaahay baa annagana waafajiyey bitowfiiq min Allahi caza wajalla ayaa Ilaahay subxana wa tacala annaga jumcadii sidii la rabay ayaan uga soo baxnay. Marka waa fadli aad iyo aad u weyni badan, waa waxa aan ku helnay ummadaha kaleo dhan inaan uga hormarno maalinka qiyaamaha. Xadiis fi saxiix Muslim, man taraka halaata jumacin dabaca allahu calaa qalbi. Nabigu wuxuu ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam qofkii saddex jumco ka taga Ilaahay inuu qalbigiisa owdayo oo qunful lagu dhejinayo, wax khayroo dambe aysan gelaynin. Nabigu wuxuu kaloo ku tilmaamay sala allahu alayhi wasalam xadiis saxiixa isagana, qofka tallaabo maalinka jumcaha intuu qubaysto waqti hore masjidka aada, tallaabo alla tallaabadu qaadaba waxay u dhigantaa, yacni maxaa la yidhahdaa, Ramadaan oo leylatu qadrigiisa wata oo salaatuleylkii wata hal sano, aan dhila hal sano oo salaatuleylkii wata oo sadaqadiisa wata oo khayrkiisa dhan wata, qof sameeyo hal tallaabo, tallaabo kasta macmulis qofkii 100 tallaabo qaaday waxa weeyaan waa 100 sano camalkoodii oo kale ayaa qofkaa la siinaya. Jumcadu waxay ku guntantaa oo salaadeedu ay sax ku noqotaa laba ragco inuu tukado, laakiin labada ragco waa kuwe? Waa wixii ka horeeya ragcada labaad rukuucdeeda, ragcada labaad rukuucdeeda iyo wixii ka horeeya marka qofka uu kusoo xirto. Maalan imaamka iyaad la xiratay markii horeba, markii waxaad ku salaam naqsanaysaa markuu assalaamu calaykum yihahdo. Haddii ragcada labaad aad ugu xiratid, hal ragca ayaad la tukatay, hal ragcaad kusoo daraysaa. Haddii ragcada labaad rukuucdeeda wixii ka dambeeya oo ictidaalkii oo kale maalan ayaad kusoo xiratay ama sujuuddii, waxa weeyaan laba ragca kaa kaafin mayse, waa inaad markaas waxa weeyaan duhur aad tukanaysaa. Markaa jumca waxay ku timaadaa oo jumcada qofku ay ku tukadaa waa wixii ka horeeya labada ee rukuucda, ragcada labaad rukuucdeeda wixii ka horeeya. Jumcaha niyeysto, ilaa salaada la tukanaya waa jumca, laakiin salaada jumcaha labada ragca ma tukanaye, duhur uu tukanaya. Waa masale u yaqaanaan yacni sallaa walaa nawa, nawa walaa salla ay yidhaahdaan. Wuxuu niyeysanaya qofkii jumcuu niyeysanaya, hase yeeshee duhur ayuu tukanaya. Waa fadli aad iyo aad u weyni badan. Jazaakum Allah khayr. Arrinkaas inaan dhammaanteen ku dadaalno, rag iyo maxaa la yidhahdaa dhalinyaro iyo waayeel intaba,